Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarey, waa in wada salaamay, salaan qaali ah oo kal iyo laab ah meel kastoo joogtaan. Intii tabarteeda ah, maanta waxaan rabaa video inaan kaga jawaabo su-aal aad iyo aad muhiim u ah, su-aal qayim ah, su-aal isweydiin mudan runtii. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Sawir baan kasoo qaaday, waan soo gelinaya insha Allahu tacaala, waayo waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, muhiimna u ah mawduucyadii aan kasoo hadlaynay oo ku saabsanaa narcissistayaasha iyo si guud ahaan runtii cilaaqadahan ama relationshipyadan ama guurarkan ah abusiveka amaba ah qofku inuu kugu xadgudbo, ku gacan qaado, ku aflagaadeeyo, dee aad ku jirtid guur xumo, aad kula nooshahay qof. Su-aasha marka waxay dhigaysaa: maxaa ku kalifa qofka lagu hayo bahdilka iyo abuseka iyo aflagaadada iyo dholxumada iyo hoos u dhigga inuu ku jiro oo naftiisa u ogolaado? Maxaa ku kalifa? Su-aashaas abaya kheyr laha kusiiyo soo weydiisay. Waxa waaye, waxyaabo badan ayaa sabab u noqon kara. Tan ugu muhiimsan waxaa waaye, laakiinse bini aadam haddaan nahay sideeda banaanba, guur iyo lamaane iyo waxaas laga soo kasoo tag, bini aadam haddaan nahay waxaan nahay dad social beings wax la dhaho, dad ayaan u baahannahay, waa isu baahannahay. Nolosheenu waxay ku xidhan tahay, waagi hore waxaa la ahaan jiray guruubyo ama qabiilo si isu isbahaystay oo iska ilaaliya xayawaanada kale iyo predatorska iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Taas ayaan weli ku jirnaa. Marka dee diinteenana iyo sunnaheena iyo dhaqankeenana wuu sheegayaa sida qofba qofka kale ugu baahan yahay. Fari fool ma dhaqdo ya, inkastoo maamaadaas ay ku saabsan tahay iskaashi, laakiin haddana saasay tahay caatifiyan iyo korinshaha dareemeed iyo emotional development qofku wuu ugu baahan yahay qof kale. Qof bini aadam u baahan yahay, saaxiib buu u baahan yahay, qofuu la hadlo u baahan yahay, qofuu la sheekaysto u baahan yahay, qofuu kulayl iyo wuxuu habka helo u baahan yahay. Ma fahantay? Xataa waxaa la yidhi, yaa xoogaa digression baan sameynayaaye, waxaa la sheegay taabashada ya iyo habta in ay xanuunada physicalka ah oo xanuunada jidhka ku dhaca ya inuu qofka ka yarayn karo xataa waa la yidhi. Marka qofka biniaadamka qof kale biniaadamka kale ah saas horta ugu baahan yahay. Ta kale oo kasii muhiimsan ayaa waxay tahay, ilmaha marka uu dhasho ya xiriir connection ayuu waalidkiis la sameynaya, ilmihii hooyadiis la sameynaya. Xiriirkaas iyo u dhawaanshahaas ya mid caafimadeed hadduu yahay, ay siiso hooyadu jacayl iyo kalgacayl iyo raxmad iyo baahidiisa ay tirto, aysan dayicin oo aysan naftiisa u daynin, waxaa dhacaysa inuu helo xiriir wanaag, xiriir wanaagsan inuu helo. Markuu weynaadana tii tu lamida oo u dhiganta ayuu wuxuu la samaysanayaa qofka uu lamaanihiisa ah, xaaskiisa ama ninkiisa ayuu la samaysanayaa xiriir wanaag. Marka haddii qofka xiriir wanaaggaas markuu yaraa uusan soo helin, ya hadduusan soo helin, waxaa dhacaysa in uu bini aadamkii iyo bulshadii inuu ku dhex noolaado, inuu la noolaado, inuu cilaaqado wanaagsan samaysto ayaa ku adkaanaysa. Waxaan dhigtay waxaa waaye, ani waxaan dhigtay education. Educationka markaan dhiganay ama educational psychology ama markaan dhiganayna, waxaana la baray ilmaha marka uu yaryahay ilaa sanad ilaa iyo 4 sano inta ah u dhexaysa, markuu soo hadduu xiriir wanaagsan, guri wanaagsan, dad isjecel, naxariis haddii lagu soo koriyo, waxaa u fududaata inuu kontaroolo oo yaqaano emotionkiisa, inuu kontaroolo dadka kale la ciyaaro, inuu ka popularsan yahay xataa dadka kale oo uu ka caansan yahay, uu ka sheeka fiican yahay oo laga jecel yahay ayaa dhacda. Waxaa dhacda in uu si fudud inuu fahmi karo dadka kale, bini aadamkiisa booskooda uu isdhigi karo, oo uu naxariistii iyo jacaylkii iyo wanaaggii lasoo tusay inuu asagana awoodo inuu dadka kala tuso, inuu sidoo kale awoodo wixii khalad ah oon uusan qaadan karin iyo inuu qaadan karo inuu iska ilaaliyo ayuu bartaa also. Marka qofka hadduusan taa soo baran oo uu bahdal iyo kalgacayl la-aan iyo attention la-aan uu kusoo barbaaray markiisi hore iyo iska celiya, iska dhiciya iyo naftiisa loo daayay, marka waxaa imanaysa inuusan garanaynin xuduudihiisii, waxaa imanaysa inuusan garanaynin wixii fiican, qofka wanaagsan, jacaylka wanaagsan, ixtiraamka siduu u egyahay maba yaqaano qofkan.
Kumana uusan soo korin household ama reer, guri saas oo kale ah mausan kusoo korin. Markuu asaga soo korayeyna lama tusin taas. Markuu yaraa asaga lagulama dhaqmin jacaylkaas. Markuu yaraa lagulama dhaqmin naxariis. Markuu yaraa aflagaadiya lagula dhaqmin. Taasuu yaqaanaa, taasuu marka ka sugayaa. Waxaa dhacaysa xataa, ya, waxaa cajiiba, waxaa dhacaysa in uu tii fiicneyd oo wanaagsaneyd oo jacaylka aheyd oo naxariista aheyd oo respectiga laheyd oo ixtiraamka laheyd in uu ka doorbido tan toxicga ah ayaa dhacaysa, waayo taasuu yaqaanaa. Waxaan wax kale uu u malaynaya ma fahmayo. Inaysan extreme ahaanina way dhici kartaa. Waxaa dhici karta in extreme, waxaan ka wadaa inaysan usoo xag jirin ayaa laga yaabaa, dhexdhexaad ay tahay. Marka qofkaasna dhexdhexaadkaasoo kale sidoo kale uu yaro wareersan yahay, ma garanayo. Haddii uusan ka shaqaynin, uusan recovery sameynin, oo uusan qof la shaqeeyo uusan helin, ama wax isku bedelo uusan helin, ya, waxaa lama huraan ah sidii la rabay, ya, horumarkii la rabay inaysan sameynin naftiisu. Saas awgeedna horumar kala dhiman ama horumar la-aan inuu la galo qof cusub markuu barto qofku. Marka qofkaas hadduu qof cusub oo sun ah barto, ya, dee way u dhammaanaysaa, way u dhammaanaysaayo, uma fududaanayso inuu ka baxo. Waa mid. Ta labaad ayaa waxay tahay, bini aadamka maadaama uusan hor dhignay uu yahay qof qof kale u baahan, ya, oo u baahan u dhawaansho qof kale u baahan, ayaa waxaa dhacaysa qofkan marka hore dee ileen ma aragtid xumaantiisa, ma aragtid bahdalkiisa, ma aragtid aflagaadadiisa. Waa taan soo baranayo, dhinaca fiican uu iska soo hormarinayay, kusoo jiidanayay. Ma arkaysid marka hore, isma tusay marku isma kaa tusay marka hore. Marka markuu qofkii wanaag kugu soo jiitay, ood already maxabo u qaaday, ood already aad u dhawaatay, ood already reer noqoteen, isu dhex gasheen, ama aad walaalo tihiin ama aad asxaab tihiin, aad relationshipkiinu uu deep noqday oo asiro wadaagteen, yaa, guri wadaagteen, marka qofkaas waad u dhawaanaysaa, waad jeclaanaysaa. Dee ma fududa in aad just like that haddana uga goosatid. Waa isku dayeysaa qofkan, waad ugu dulqaadanaysaa dhibaatooyinkiisa iyo xumaantiisa wixiisa, wuu isbedelaya baad dhehaysaa. Already connection baad la samaysay, naftaadii ayaa ku xidhantay. Marka just like that intaa ka tiraahdid ma kuu fududaanayso. Haddaba qof asaguna waxaa sii dheer inuu qofkan yahay qof aada moodid shaqadiisuba inay tahay qofkan inuu maskaxda uga ciyaaro, inuu maskaxda ka dooriyo, inuu maskaxda ka dhaqo, inuu jahwareeriyo, dila uu kusoo isolate gareeyo dadkii uu kaa fogeeyey, naftaadii iyo hankaagii iyo waxaagii si loo jabeeyey, loo jabeyey, loo jabeyey, baabaha uu kaa dhigay. Marka qofka waa kow qof aad jeceshahay oo aad maxabo u haysid, waa labo qof ku isolate gareeyey ood moodid asaga keliya inuu jiro. Ma fududaanaysa marka si looga goosto. Maxaa kaloo taas kuusii dheer? Waxaa laga yaabaa reer iyo caruur iyo waxyaabo badan inay qofkan iskaga kin xiran yihiin oo ay aadan isdhehaynin sidaa uga dhaqaaq. Waxyaabo badan baa la qadariyaa. Dad baa waxaa jira arkay inaysan qofkan qofkiisi uusan ahayn, haddana saasay tahay caruurta darteed baan u joogaya intay dheheen, iyagoo og 30 sano, 40 sano caruurta darteed isu soo horfadhiyey, oo markii 30 sano, 40 sano kadib kala tegay. Marka dad waxaa dhacay iyagu markii ay gaboobeen, ya markaas dheheen, "Walaalayaal, aan kala faatixaysano." Marka ma fududo. Si kastuu kuu bahgelayo, si kastuu kuu dilayo, si kastuu kuu aflagadaynayo, si kastuu kuu hoos kugu dhigayo, ma sidaa uma fududa inuu yidhaahdo maxay agdhigayaa. Annaga marka waxaa looga baahan yahay qof ku jira haddaan garanayno in aanan qof oo dhahaya may waan arkaa haddana amaba aan arkin qofkan kale wuxuu ku hayo, aan anagu aragno, inaanan qofka dhibaatada ku jira aanan eedeynin, aan dhihin waa daciif, ya, siduu u qaadanayaa dhibaatooyinka noocaas oo kale ah, maxaa kasi ah, inaanan dhihin ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Waayo waa wax jira oo run ah oo dhab ah oo trauma bonding la yidhaahdo, ya, ama Stockholm syndrome. Waxa weeyaan waa nooc min maskaxdu ka trap gareeyay qofka, maskaxdii buu ka degay. Ma fududa qofkana. The more uu qofka kale uu dhibaatada kusii jirana way sii adkaataa. Marka taasna way ugu wacan tahay. Amaba hadduusan isdhehaynan reer dartiis ugu sabir, ya, uusan isdhehaynin ceeb iyo bulshada uu ku dhex nool yahay ceeb asagoo ka cararaya. Ta kale oo macquulka ah waxaa laga yaabaa inay tahay dee dhaqaale inuu sabab ugu tahay, Darteed oo isdhahayo xaggeen wax ka keenaa. Saas awgeed ayay waxay muhiim tahay qofku inuu plan B samaysto hadday dhaqaalo tahay. Ceebna yaa bulshadeena waxaan farayaa in indhaha la furo, dulmiga indhaha laga dabooshaa, wixii xalaasha ahaana waxaa la dhahaa waa ceeb. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ir waxaad dhuunta marin lahayd iyo wuxuu ilmahaaga dhuunta marin lahaa ballan qaada. Waa kow. Labo, naftaada ku tasho. Qof bini aadam ah gacantiisa marka horeba inaad sugtid maaha. Ya intaas labadaas kelmadood canaan bay iga ahayd, laakiinse waxa waaye inaanaan dembiga saarin qofka dhiban, inaanaan dhihin qofka dhiban maxaa ku kalifay. Ya qofka kale ayaa dembiilaha ah, qofka kale oo abuse-ka iyo dhibaatada wada ayaa dembiilaha, qofka kale ayaa khaladka wada. Mana fududa qofkan inuu dhaho ma iskaga dhaqaaqdi, ma iskaga dhaqaaqi karo. Waa qofkiisii buu ka aaminay, wuu jecel yahay, nolol baa soo dhex martay, maxaan ku idhahdaa, waa reer bay noqdeen, caruuraa ka dhexeeya. Saa uguma fududa. It's much easier said than done. Ma fududa, ma fahantay? Taa macnaheedu ma aha waxa uu ku jiro dhib ma laha. Ya waxaa laga yaabaa inay walaasha ama saaxiibtaa ama walaalka ama saaxiibka uu ku maanta oo dhan dacwoonayo, uu ka cabanayo dhibaatada ka haysata reerkiisa amaba daaqad uu ku dhex jiro. Waxaad leedahay, "Oo maxaa kugu wata? Ma iskaga tagtid ama saa yeeshid?" Hadduu ku dhaho ma kale, waxaa laga yaabaa inaa istirahdid haddaa saa uma dhibana. Saasna ma aha. Ama aad tiraahdid asagaa daciif ah, taasna ma aha. Insha Allah waxaan rajeynayaa in laga faa'iiday videoga maanta oo su-aashii ahayd maxaa ku wata qofkan inuu qofka kale ee dhibka ku haya la joogo, in uun kaga jawaabay. Intaan video kan oo kale ah ku kulmi doonana, waa walaashin Ishraaq oo idin leh farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro igu waara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.